Maamulka gobolka waa u mahadnaqayaa. Mahadnaqa ka tegi maayo, weliba waxaan raacsiisanayaa inaan ku faraxsanahay in maanta aan dhex joogo dugsigii sare ee Samatar Baxnaan iyo halka aan joogo oo ah iskuulkii loogu magacdaray abwaankeennii waana Samatar Baxnaan. Waxay isoo xusuusisay midh ka mida maankuharkii gabayadiis uu lahaa: "Xawliga durduradan ka biqi xeeb inaan galo." Farxadda aan dareemaya haddeerta aniga qudhaydu, haddii la yidhi xeeb waa gaadhi lahaa, waan u malaynay haddii la yidhahdo. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan idin hor joogo oo aan nasiib u helo anigu inaan idiin jeediyo wixii markaa aan dan moodo haddii Ilaahay ka dhigo. Munaasabadda aynu meesha u joognaa waxa weeye, waxaynu daah furaynaa oo gobolkii Cayn caasimaddiisii weyneeda Buuhoodle ku daah furaynaa manhajkii tacliinta ama waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ay ugu tala gashay in loo dhigo oo ay bartaan ardayda Soomaaliyeed meelay joogaanba. Taa macnaheedu waxa weeye, manhajkani wuxuu xambaarsan yahay Soomaalinimo. So waxaynu doonanay maaha? So waxaynu u soo dagaalannay maahayn? So waxaynu u dhimannay maahayn? Manhajkani wuxuu xambaarsan yahay Soomaalinimo, wuxuu ka turjumayaa Soomaalinimo, wuxuu idinku barbaarin doonaa Soomaalinimo. Reer SSC Khaatumo, Soomaalinimadaasaa deeqda. Soomaalinimadaasaynu u soo halgannay oo reer Buuhoodle iyo caasimaddan inagu hoggaaminayay. Ilaahay wuxuu inoo gartay in manhaj tacliimeed oo Soomaalinimo lagu baysgareeyey oo taariikhdii Soomaaliya iyo danaha Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed aad ka baran doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Ku bayri maayo, waynu wada garanaynaa nimankaas Soomaali lagu diray wixii ay dadka bari jireen, waynu garanaynaa. Iyagana waa ku dhibaato inay ilmahooda waxaa ku abaabiyaan. Innagana dee qushigeenba miyaynu shaqo ku leennahay? Shaqo kuma lihin. Kana Kenya kanaynu baranaynaa, kanaynu ku barbaaraynaa haddii Ilaahay ka dhigo. In manhajkan maanta halkan la keeno waxay ka dhigan tahay ama daba jooga buuggan iminka aan gacanta ku haya, waa fasalkii afraad ee dugsiga sare. Fasalkii afraad yaa ka jooga haddeerto dugsiga sare? Form four, form four baa wadatiin, way isku jirtaan aydin. Imtixaankii shahaadiga ahaa waxaad geli doontaan bisha Juun, socaynkaa maha maamule? Imtixaankaas wuxuu idinka iman doonaa wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaliya idinka iman doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Taa macnaheedu waxa weeye, intaad samaysaan imtixaan kale oo aad shahaadada ka qaadataan baad kadibna waxaad u hawlgeli jirteen idinkiiyo waalidkiinba inaad heshaan shahaadadii dowladda federaalka ee Soomaaliya dugsiyada sare. Socaynkaa ma ahayn? Stagekaasu meesha waa ka baxay. Imtixaankii Buuhoodaad ku gelaysaan, shahaadadana si toosaad u qaadan doontaan haddii Ilahay ka dhigo. Howlgal dheeraada idinkiiyo waalidkiin toonna uma mari doontaan haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaa jira imtixaamaad kale oo la qaado oo shahaadiya. Waa imtixaanka laga qaado ardayda fasallada siddeedaad markay gebagabaynayaan dugsiga dhexe. Socaynkaa ma aha? Imtixaankaas wasaaradda waxbarashadu waxay ogoshahay in maamul goboleedyadu iyagu ardaydooda ay ka qaadaan, laakiin waa inuu ka turjumayaa siyaasadda iyo qorshaha tacliineed ee wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliyeed.
Marka imtixaan wasaaraddiinnu idiin diyaarisay oo uu soo qorsheeyey wasiirkan halkan dhinacayga taagan baa laga qaadi doonaa ardayda dugsiyada dhexe dhammaynaysa haddii Ilaahay ka dhigo. Kaasay dowladda Soomaaliyeed iyo wasaaradda waxbarashaduna u aqoonsan yihiin inuu yahay imtixaankii dowladda Soomaaliyeed. Haddaba arrinka noocana ee aynu maanta hellay wuxuu inooga baahan yahay laba qodobo qura: in Ilaahay lagu mahadiyo wixii aynu u sadcaali jirray oo guryaheenna inoogu yimi. Mahadda Ilaahay ka sokowna, waxaynu u baahan nahay inaynu xoogga saarro saynu uga midho dhalin lahayn manhajkan cusub iyo aqoonta uu xambaarsan yahay. Laba heer labadaba. Labadaa heer waxaa weeye, marka ugu horraysa, in habdhaqanka ardaydeenna iyo qaabnololeedkooda laga dareemo oo laga garto inay soo barteen manhaj laga soo shaqeeyey oo dowladdoodii ay soo shaandhaysay inay barteen. Waa in habdhaqankiinna iyo habnololeedkiinna laga garta haddii Ilahay ka dhigo. Heerka labaad ee saamayntiisa la doonaya waxaa weeye, waxaa ku tartami doona gebi ahaanba imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare laga qaadi doona dad markay dhammaysanayaan, Soomaali o dhan baa ku tartamaysa. Haddeerta halkan waxaa lainooga sheegay inuu Cawaale Axmed Aw Cali, soo Cawaale mahay adayga magaciisu? Ninkaasu magac baanu waa nahay aanu, anna Cabdiqaadir Axmed Aw Cali baa la yidhahdaa, inuu Soomaaliya baa lambar one galay, soo ma ahayn? Kaalintii koowaad galay. Dhammaantiin waxaa tihin wada Cawaalo midhan baa tihiin. Wuxuu yidhi meelaan soo galay waa la garan jiray. Waa in la gartaa in manhajkii ay soo dhigteen arday aan hore u dhigan jirayn. Kaalmaha aad geli doontaan waa in laga gartaa. Kaalmaha aad geli doontaan ee Soomaali aad ka dhex heli doontaan waa in laydinka gartaa oo la yidhaahdaa ardaydii reer SSC, ardaydii reer Caymeed, ardaydii Buuhoodle baa kaalmahaa gashay. Soo caynkaa maaha? Yaa ballan igula gelaya sanadkan form fourka inuu kaalin fiican ka geli doono haddii Ilahay ka dhigo? Yaa ballan ila gelaya? Halkaa gabdhaha ka taagay. Miyaad soo rabeen wiilasha idinku? War nimankaa ya calaamadiya hablahaba haddii Ilahay yidhahdo, wejiyadooda ya calaamadiya. Waxaa inoo ballana haddii Ilaahay ka dhigo, waxaa inoo ballana haddii Ilaahay yidhaahdo, maalinta imtixaankaa la baahiyo in halkan farxad daraaddeed ay gariirto, insha Allahu tacaala. Waxbarashada iyo muhiimaddeedu in badan baa laga soo sheekeeyey, laakiin ummad kasta oo isbeddesha oo horumar gaadha waxaa u soo jiida horumarkaa nololeed tacliinta, aqoonta iyo waxbarashada ay ummaddaasi leedahay. Waxaa lagu soo koobay murtidii odhan jirtay: "Waxbartaan barwaaqo gaadhne, waxbartaan barwaaqo gaadhne." Yacni ummad kastaayo waxay ku horumari kartaa oo ay ku barwaaqoobi kartaa dadkeedu say hadba wax u bartaan. Waxaan dhammaan ardayda reer SSC Khaatumo ugu baaqayaa oo kula dardaarmayaa inay ku dadaalaan waxbarashada oo muhiimadda koowaad ay saaraan waxbarashada, oo ta labaadna waxbarashada, ta saddexaadna waxbarashada. Meeyarku wuxuu markii dhowaad inoo sheegay, hadalkiisa ku jirtay, in ardaydu ay qorigii qaateen, qaarra weli ku maqan yihiin. Ardaydaa qoryaha qaadatay ee soo halgantay waa ku mahadsan yihiin. Intii ka dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantay Ilaahay u bogadhayo, inta ku jirta ha laga soo xoreeyo iskuullada, dib ha lagu soo celiyo. Inta weli furuntii taagan ee qoriga sita halkanaan uga baaqayaa: halgan kalaa inoo furmaya, halgan tacliimeed weeye, halgan aqooneed weeye. Xiniyay dhoocaar tahay halkan keena haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan hadalkayga kaga baxaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, dowladnimada iyo ismaamulku Waxa uu ka bilaabmaa qofka qalbigiisu ka bilaabmaa. Nin ka mida culammadii mufakiriinta ahaa ee soo maray qarnigii inaga tegey caalamka baa waxaa laga hayaa: "Aqiimuu dawlata alislaami fii quluubikum tuqam lakum fii bilaadikum." Dowladda islaamiga haad doonaysaan, qalbigiinna ku dhisa oo ka dhista, buu yidhi. Kadib bay dhulkiinna ka dhismaysaa haddii Ilaha yidhaahdo. Haddaynu doonayno inaynu gaadhno dowladnimo waafiga dhammaystiran oo danaheenna ka shaqaysa oo baahiyaheenna ka jawaabta oo adeegyadii bulshada wax ka qabata, waa in qof kastoo innaga inaga mid yihi, yar iyo weyn, rag iyo dumar, aynu qalbiga gelinaa inaynu dowlad nahay. Aynu waxa aan qalbigaaga gelin cidi ku gelin kari mayso, laguna khasbi kari maayo. Haddii dowladnimo iyo maamul qalbiga la isugu ridi karayo oo laysku khasbi karayo, kii baynu qaadan lahayn, soo maaha? Kii Soomaalidiidkaynu qaadan lahayn, soo maaha? Waxaynu u qaadan weyney oo inooga degi waayey, maynaan rabin, maynaan doonayn, qalbigaynu ka diidanayn. Haddeer maamulkeennan iyo dowladda federaalka ee aqoonsatay miyaynu qalbiga ka diidannahay? Sow qalbiga ka dooni mayno? Inamadu soo caynkaa maaha? Aynu laabta u sii dayno maamulkeena iyo dowladdan haddii Ilahay ka dhigo oo la shaqayno. Horumar baynu gaadhi doonnaa, dunida inteeda kalenu beegsan doonnaa, Soomaali baynu ka dhex muuqan doonnaa haddii Ilahay yidhaahdo. Ballanteennu waa Soomaalinimo iyo midnimo iyo aqoonta oo aynu xoojinno oo aynu soo saarro taariikhdii raggii hore galeen, jiil dambe oo inoo gala haddii Ilahay ka dhigo. SSC ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo, ha midowdo, reer Buuhoodle ha guulaystaan, ardaydeennu ha guulaystaan. Guulaysta dhammaantiin.